Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu lbedeli, bedel ayuu baab yahay. Huwa ataabicu lmaqsuudu bilxukmi bilaa waasita. Tawaabicdii ayaan ku soo jirnay, kii u dambeeyey weeye waa bedel. Bedel musanifka wuxuu ku tilmaamay taabic weeye, isla markaana xukunka loola qasdayo. Taabica iyo matbuucana xaraf uma dhexeeyo, si toosay isugu xigaan. Waa taabic marka la yidhaahdo, dee tawaabicdoo idil ayaa soo wada geli. Maqsuudun bilxukmi marka la yidhaahdaana waxaa baxayaa tawaabicdii oo dhan ilaa cadafka bacda bal, bal gadaasheeda la cadfay mooye, oo bal gadaasheeda marka ay cadafto khabar muhbada ama amar, xukumka ka dambaa loola qasdayaa, laakiin xaraf baa u dhaxeeya taabica iyo matbuuca, oo bal ayaa u dhexayso israacini. Xarafka laga hadlayana waa xaraf matbuuca iyo taabica israacinayo, xagga icraabka iska raacinayo. Ee xaraf aan israacinaynin haddii loo dhexaysiiyo dhib ma leh, sida ay oo kale haddii loo dhexaysiiyo, oo ay waxa ka dambeeya waa bedel iyo waa bayaan iyo wax kale weeye iyo waxyaabaa la isugu khilaafsan yahay. Huwa ataabicu almaqsuudu loola qastay bilxukmi bilaa waasitatin. Waidaa ubdila, marka la bedelo, ismun ismi min ismin laga bedelo, ow ficlun ficli min ficlin laga bedelo, tabica wuu raaci kii la bedelay, hu kii laga bedelay ayuu raaci, fii jamiici icraabihi, icraabkiisa dhan ayuu ka raaci. Oo bedelka iyo mubadelu minhuga waxaa laazima inay iska raacaan awjuhul icraabka afarta ah, ilaa bedelka ficlina wuu galaaye. Amaa macrifo iyo nakire iyo arrimahaasi laazim maaha inay iska raacaan. Macrifaa nakire laga bedeli, nakiraa macrifo laga bedeli, waa ku kaa. Walbedelu bedelku calaa alaaati aqsaamin, saddex qayb dushooda ayuu ku dheehan yahay bedelka. Alawalu kan hore bedelu shayi min ashayi calaa arbacati aqsaam. Walbedelu calaa arbacati aqsaam. Bedelu shay min ashay, yacni bedelka afar qayb weeye: bedelu shayi min ashay, bedelu bacdi min alkul, bedelu ishtimaal iyo bedelulbidaa. Afartaa qayb weeye. Bedelu shayi min ashayi saddex magac buu leeyahay. Bedelu shayi min ashay waa la yidhaahdaa, bedelu kulli min alkullina waa la yidhaahdaa, bedelulmutaabiqna waa la yidhaahdaa. Waxaana lagu garanayaa bedelka dambaa wuxuu ku dhacayaa mubadelu minhuga wixii uu ku dhacay dhammaantii, isagoo waxba ka tegin ayuu ku dhacayaa. Jaa asadun hadanfarun baa tidhi. Jaa asadun, libaax baa yimid, hadanfarun, jaa hadanfarun asadun, hadanfar baa yimid, asad baa yimid. Hadanfar iyo asad waa hal shay. Libaax iyo hadanfarna la yidhahda, asadna la yidhaahdaa. Waa yahay. Alawalu badelu shayi, shay la bedelo, min ashayi shay laga bedelo. Wayuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa bedelulkulli min alkulli, naxwu jaaa zaydu, zayd baa yimid, akhuuka walaalkaadaa yimid. Qaala allahu tacaala: ihdina asiraata almustaqiim. Ihdinaa, rabbiyow nagu hanuuni, asiraata waddada, almustaqiima ee toosan, siraata aladiina qoladii waddadooda nagu hanuuni, ancamta calayhim. Siraat aladiina bedel weeye, oo asiraadaday bedel ka tahay. Wa qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ilaa siraati alcasiizi alxamiidi allaahi, ilaa siraati alcasiizi, litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim, ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Inaad u saarto ilaa siraati allaahi, alla waddadiisa, oo alcasiizida ayuu bedel ka yahay. Fii qiraa'ati aljari, jarka qolada akhrisay. Wathaani ka labaad bedelo bacdi, qayb in la bedelo, min alkulli, kulli laga bedelo. Bacdiyaa la bedelayaa kulli. Waxaa lagu yaqaanaa bedelka dambe ayaa wuxuu ku dhacayaa bacdun min almubadeli minhu. Bacdigaa kii badnaa ha noqdo, kii yaraa ha noqdo, ha isla ekaadee, farqi male. Qolkaasaa raajixa. Sawaa'un kaana dalika albacdu ahayaa qaliilan aw kaiiran. Naxwu akaltu, waxaan cunay, alrakiifa, rootigii ayaan cunay, uluahu, saddex meel udhig ayaan meel ka cunay. Oo uludka iyo rakiifka waa kala bedel, uludkaana yar oo nis xataa waa ka yaryahay uludka. Ow nisfahu, ama niskiisaan cunay, waa isla egyihiin. Ow uluayhi, ama saddex meel udhig laba meel ayaan ka cunay oo ulueenkaa badan markaa. Walaabudda maaran la maarmaa ma jiro min itisaalihi bidamiiri, damiir la xidhiirsi uu la xidhiirsadaana maaran laga maarmaa ma jiro. Wabedelu bacdi min alkulli waxaa laazima damiir inuu wato, damiirka oo yarjicu noqonaya minhu, bedelka ka noqonaya, lilmubadeli minhuna u noqonayo.
Imaa madkuurun, damiirka mid la sheegay inuu yahay, kalamhilati, mithaaladii haddeer aan soo sheegnay, ow muqadarun, mid la qadarayay inuu yahay, ka qowlihi tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dad dushiina waxaa ugu sugnaaday, xijulbeyti, kacbada oo loo qasto. Man annaas sidaad ka bedeli, man qof dushiisa ayuu Rabbi ugu sugnaaday, istidaaca karo, mustadiiciinta weeye cidda wax lagu leeyahay. Haddaba manta waa bedel, annaas bayna bedel ka tahay, waana bedelu bacdi min alkulli, oo mustadiiciintu waa bacdu min annaas. Damiirkiina ma muuqdo, laakiin waa qadaran yahay oo minhum buu ahaan lahaa, ay minhum. Ahaalidu, ka saddexaad, bedelulishtimaali, isku dhex jirka bedelkii weeye. Bedelka ayaa mubedelu minhuga ku dhex jira, ama mubedelu minhugaa bedelka ku dhex jira, ama irtibaad kalaa ka dhexeeya. Naxwu acjabanii, waxaa ii yaabgeliyey, zaydun, Zayd ayaa ii yaabgeliyey, cilmuhu, cilmigii ayaa ii yaabgeliyey. Walaabudda maaran la maarmaa ma jiro min itisaalihi, la xiriirsigii, bidamiirin, damiir lala xiriiriyo, imaa madkuurun, damiirka mid la sheegaya inuu yahay, kalmihaali, ow muqadarun, ka qowlihi tacaala: qutila asxaabu lukhduudi. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, xoradka ama godka qoladii iska lahayd oo jeexday dadkana ku gurtay. Annaari, dabka asxaabtiisii ayaa la lacnaday, oo annaari waxay beddel ka tahay alukhduud, waana bedelu ishtimaalo. Dabka ayaa wuxuu ku dhex shidan yahay godka, godka dhexdiisaa lagu shiday waa yahay. Damiirkiina waa xadfan yahay, annaar fiihi buu ahaa, ay fiihi. Waraabicu, kan afraad, albedelu, bedel weeye, almubaayinu, ka fog, bedel mubedelu minhuga macna ahaan uga fog. Wa huwa alaaatu aqsaamin, saddex qayb weeye: bedelu lghalati wa bedelu nisyaani wa bedelu lidraabi. Waa saddexdaa qayb. Maxay kala yihiin? Naxwu ra'aytu zaydan alfarasa, lafdigaasaa ku wada suuroobi kara, miaalkaasi ayaa ku wada suuroobi kara. Liannaka adiga aradta, waxaad doontay, an taquula ra'ayta alfarasa, faqalidta faqulta zaydan, fahada badalu ghalad. Wain qulta ra'aytu zaydan uma lama nataqta tadakarta annaka inamaa ra'ayta farasan faabdaltahu minhu, fahada badalu nisyaan. Yacni bedelulghalad iyo bedelunisyaanka wax yar isu eg. Bedeluidraabkiisu waa sahlan yahay. Bedelughaladka carabku ku saabsan yahay, qalbiga ma aha. Nisyaankana qalbiguu ku saabsan yahay. Miaal, shay baa damcday inaad sheegto. Shay markaad sheegi rabtay, jaa'a zaydu inaad tiraad rabtay, jaa'a zayduntii aad dhihi rabtay, jaa'a markaad ku hadashay unbuu carabku wuxuu kaaga dhacay Camar. Waxa aad sheegi rabtaa Zayd inuu yahay wax xaqiiqad hubtaa, shaki kaama hayo, laakiin carabkii baa wuxuu ku dhacay khaanaka lisaan waaye, carabka ayaa ku garab maray oo wuxuu ku dhacay Camari. Jaa'a Camru adoo dhahay baad aragtay, waa ka boodaya, Zaydun baa tiri. Kaa waa badalulghalad. Haladku wuxuu ku saabsan yahay carabka oo keli ah. Nisyaanka qalbiga weeye. Qof baa yimid, qofkii yimid waxay kula ahaydba inuu Zayd yahay. Jaa'a zaydun baa tiri. Markaad ku hadashay oo qofkii yimidba inuu Zayd yahay aad u malaynaysay, kadib baa waxaad ogaatay qofka yimid inuusan Zayd ahayna Camar yahay. Waxaad tidhi jaa'a zaydun Camrun. Kaana badalu nisyaan weeye, oo nisyaanku waa wax qalbiga ka yimid. Yacnii qofkii imaadaa halmaantay, qof kale aad ku sheegtay, waad ka beddeshay, bedelulghalad. Bedeluidraab, labada lafdibaa u kasbaad ugu hadashay. Jaa'a zaydun, Zayd imaatinkii inaad ka warranto ayaa damcday. Jaa'a zaydun markaad ka warrantay kadib baa waxaa kuu muuqatay Zayd warkiisa ka baxee, Camar inuu yimid dadka u sheeg. Zayd idiraab waxaad ka dhigtay kalmaskuuti canhu, waxaadan ka hadlin oo kale. Camrun baa tiri. Kaana badelu idraab baa la yidhaahdaa. Sidaasay kale yihiin, asagaa fasiraya marka. Waraabicu, kan afraad, albedelu, bedel weeye, almubaayinu limatbuucihi weeye, matbuuciisuu ka fog yahay. Wahuwa alaau aqsaam: badelu lghalai wa badelu nisyaani wa badelu idraabi. Naxwu ra'aytu zaydan, Zayd ayaan arkay, alfarasa, faras ayaan arkay. Liannaka adiga aradta, waxaad doontay, an taquula, inaad tidhaahdo ra'aytu lfarasa, sidaasaad doonaysay. Faqalidta, waad geftay. Faqulta, waxaad tidhi zaydan, carabkaa kaaga dhacay. Fa haada badalu lghalad wey. Wain qulta, haddii aad tidhi ra'aytu zaydan ayaad ku hadashay, Uma lamaa nataqta, markii aad ku hadashay ayaa tadakarta, waxaad xusuusatay annaka adiga inamaa ra'ayta, waxaad un aragtay farasan, faabdaltahu, waad ka beddeshay, waad ka beddel qaadatay, minhu Zayd ayaad ka beddel qaadatay, fa haada kaasi bedelulisyaan wey. Wain aradta, waxaad doontay alikhbaara, warramid, awalan, marka hore, biannaka adiga ra'ayta, inaad aragtay Zaydan, uma badaa laka, waxaa kuu muuqday an tukhbira, inaad ka warranto, biannaka ra'ayta alfarasa, inaad aragtay, fahaada kaana badalu idraabi weeye, saasa kaliyi. Wa mihaalu ficli, ficliga mihaalkii: waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaab. Man yafcal, yalqa waa ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii. Manta waa ismu shardi jaazim oo mubtada fii maxalli rafcin ah. Yafcal waa ficlu shardigiiyo jasmisan, calaamatu jasmi sukuunka, faacilku waa damiir mustatir ah. Yalqana waa jawaabu shardigiiyo jasmisan. Waa yahay. Haddaba mantii shardiyada ahayd ficlu shardiga iyo jawaab shardi labadu way qaadatay, soo maahan? Yudaacaf, yalqa ayaa laga bedelayaa, yudaacaf lahu alcadaabu. Tadciifu alcadaabka muxuu noqonayaa marka? Bacdun min yalqa waaye. Yalqa aahaaman, ciqaabyaaluu la kulmi qofka. Ciqaabyaalaha uu la kulmayo bacdi ka mid ah waxay tahay mudaacafatu alcadaab, cadaabka oo la laablaabayo wakaa. Marka waa bedelubacdi min alkulli. Wayajuusu, waxaa bannaan ibdaalu nakirati, nakira min almacrifati in laga bedelo waa bannaan tahay. Macrifa nakira waa la kala bedeli karaa. Naxwu yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Tawaabicdii afarta ahayd ama shanta ahayd, nactiga iyo bayaanka iyo muxuu ahaa tawkiidka, saddexdaasi macrifanimo iskuma garmari karayaan. Tawkiid nakira maba noqdo sida raajixe, laazim waa inay iska raacaan. Cadfu nasaqa iyo beddelkana laazim ma aha inay israacaan macrifo iyo nakira. Waa la isku cadfi karaa macrifo iyo nakira, waka inay israacaan laazim ma aha. Waayahay. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd. Ashahrida ka bedel, macrifayna ahaydee ashahri garo, albaa macrifaysa. Qitaalin, dagaal ayay ku weydiinayaan oo fiihi, bisha dhexdhacayo. Beddelkaasina waa bedelu ijtimaal, waayo qitaalku bisha dhexdeedu dhacaya, bedelu ijtimaalkii weeye. Baabul asmaa'i alcaamilati camal ficli waxoogaa baan kaga daraynaa. Asmaadii sida ficliga u camalfalaysay ayuu u baab yahay. Waxaa jira asmaa sida ficliga u camalfasho. Musanifka toddobuu ka sheegayaa, toddobadaasaa ugu muhiimsan, qaar kalena waa sheegsheegaan. Waa yahay. Iclam, waxaad ogaataa ana alasla, sida asalka ah, filcamali camal waxaa uu asala, ana alasla, asalka, filcamali camal asalnimadiisa, lilafcaali, afcaal ayuu u sugnaaday. Yacnii la camal falo haddii la yidhaahdo, asal waxaa u leh ficli, oo in wax la rafciyo, wax la nasbiyo, jaara majruur uu ku tacalluqo, daraf ku tacalluqo, macmuulaadkii kale lagu camal falo, xaale iyo tamyiiz iyo mafcuulu bihi iyo waxyaabahaas dhammaan in lagu camal falo, asal waxaa u leh ficli. Camalfalka asal waxaa u leh ficli. Fayacmalu, waxaa camalfali, camalalficli, ficliga sidii waxaa u camalfali, min alasmaa'i xaal uu ka mid yahay sabcatun, toddoba. Saddex kalaa lagu daraa, tobanaa laga dhigaa, nadmi baa lagu jamciyaa. Yacmalu, waxaa camalfalay camalalficli, ficliga camalkiisa, min alasmaa'i xaal uu ka mid yahay sabcatun, toddoba. Alawalu, kan hore, almasdaru, masdar ayaa camalfali, bishardi an yaxila, waa inuu degaa, maxallahu, masdarka meeshii, ficlun, ficli waa inuu degaa, ficliga oo maca an aw maca maa, naxwu yucjibunii darbuka zaydan. Yacnii masdar wuxuu u camalfalayaa sida ficliga, oo faacil buu rafcini, jaaramajuur iyo daraf iyo qoladanaa ku tacalluqi, mafcuulu mutlaq iyo mafaaciishii kale ayuu ku camalfali, iyo xaale iyo tamyiiz iyo waxoo dhan. Laakiin shardi buu leeyahay. Shardigaasi waxaa weeye, ficla masderka meesha uu yaallo ficli inta la dhigo, ficligaasina an masderiye waa in la gelin karo, ama maa masderiye waa in la gelin karo. Ficli an masderiye wato ama maa masderiye wataa meesha masderka waa inuu dhici karo, markaasuu camalfalayaa, saasuu u jeedaa. Alawalu almasdaru weeye, bishardi an yaxila, waa inuu degaa, maxallahu, meeshii, ficlun, ficli, ficliga oo maca an, an maceeda ahaaday, oo maca maa, maa maceeda ahaaday. Naxwu yucjibunii, waxaa ii yaabgeliya, darbuka, adiga garaacitaankaada, zaydan, Zayd aad garaacday. Yucjibu waa ficil mudaaric, nuunta waa nuunulwiqaaya, ya'da waa mafcuulun bihi, darbu waa faacilkii yucjibu, marfuuc calaamatu rafcahu damada weeye. Darbuka marka waa masdar, masdaru mudaafun lifaacilihi, waa masdar faacilkiisii loo idaafeeyey, oo kaaftu waa faacilkiisii, zaydanna waa mafcuulkiisii wuu camal falay. Marka darbuka meesha u yaalla ficli an wata ayaa dhici kara, Waxaad dhihi kartaa yucjibunii an tadriba zaydan, Zayd inaad garaacda ii yaabgelisay. Wanaxwu yucjibunii waxaa ii yaabgeliya darbuka garaaca aad garaaci doonto, garaaca aad garaacday hadda ka hor zaydan Zayd aad garaacday. Ee maa tadribuhu garaac maya, yucjibunii waxaa ii yaabgeliyey darbuka garaaca aad garaaci haysa zaydan Zayd hadda aad garaaci haysa. Ey maa tadribuhu garaaca aad garaaci haysa wey. Maada waa masdariyu. Wa huwa masdarkii alaaatu aqsaamin, saddex qayb weeye: mudaafun wa munawanun wa maqruunun bial. Yacni masdarka sidiisaba ficlioo ismi oo idil baaba saddexdaa u qaybsamaa: inuu munawan yahay oo la tanwiiniyo, in la idaafeeyo iyo inuu al wato. Saddexdaa mid un weeye. Wa huwa alaaatu aqsaamin: mudaafun mid la idaafeeyey, wa munawanu mid la tanwiiniye, wa maqruunu mid lala xidhiiriye bial lala xidhiiriye. Fa icmaaluhu camalsiintii mudaafan xaal uu yahay akaru mid fara badan weeye min icmaalilqismayni, labada qeybee kale camalfalkooda ayuu ka badan yahay. Kalmiithaalayni, labadii miihaali haddeer aan soo sheegnay weeye, wa qowlihi tacaala weeye: walowlaa dafcullaahi annaasa. Masdarka ee mudaaf marka uu noqdo ayaa camalfalkiisa uu fara badan yahay, waayo waxaa loo idaafaynaya waa macmuulkiisa. Saddex shay mid unbaa loo idaafeeyaa: faacilkiisaa loo idaafeeyaa, mafcuulkiisana waa loo idaafeeyaa, darafna waa loo idaafeeyaa. Haddaba faacilka marka loo idaafeeyo, mafcuulka waa la sheegaa ama waa la xadfaa, labadaba bannaan. Mafcuulka haddii loo idaafeeyo, faacilka in la xadfaa badan. Isagoo mafcuul loo idaafeeyey haddana faacilkiisii oo rafcisan in lagu daba sheego haalib ma aha. Bacdu naxwiyiin maba bannaan ay leeyihiin, daruuratu shicri iyo wax saasay mooye kuma bannaano. Waa yahay, daraf haddii loo idaafeeyo, faacilkii mafcuul labadaba in la sheego iyo in labadaba la xadfo iyo mid un in la sheego waa bannaan tahay. Wakaa wa camaluhu masdarka camalfalkii, fa icmaaluhu camalsiintii mudaafan xaal uu yahay akaru mid fara badan weeye min icmaali lqismayni, labada qeyb kale camalsiintooda ayuu ka badan yahay. Kalmiithaalayni, labadii miihaali aan soo sheegnay, iyo wa qowlihi tacaala weeye: walowlaa dafcullaahi annaas. Lowlaada waa tii dee mubtadaha uu daba dhici jiray, waajibnimana khabarkiisa la xadfi jiray, soo ma ahayn? Waa yahay. Lowlaa xarfu imtinaacina la yidhaahdaa, dafcu mubtadaun marfuucun bilibtidaa, calaamatu rafcada damada weeye, wa huwa masdarun mudaafun lifaacilihi. Allaahida waa faacilkiisii oo loo idaafeeye, annaasana waa mafcuulkiisii. Allaahida waxaad leedahay dafcu mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi majruur bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi akhir, wa huwa faacilu dafc, dafci faacilkiisii weeye, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati alidaafa ama bijari alidaafa. Waa yahay, annaasana mafcuulkiisii. Wa camaluhu camalfalkii munawanan xaaluu yahay mid la tanwiiniye aqyasuka ayaa qiyaaska ku badan. Yacni isagoo munawan ah in la camal siiyo alla ilahay qiyaasku aad ugu fiican yahay. Marka munawan uu noqdo, faacilka iyo mafcuulka labadaba sheeg, labadaba xadaf, mid sheeg mid xadaf, intaba bannaan. Aqyasu naxwu aw icaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman. Icaamun waa masdar, acama masdarkeedii wey. Icaamun yatiimanoo mafcuulkiisii ayuu qaatay, faacilkiina waa xadfan yahay. Wa camaluhu camalfalkiisa maqruunan xaal uu yahay mid lala xidhiiriyey bial lala xidhiiriyey shaadun, shaad wey. Yacni isagoo al wata inuu camal falo shaad weeye. Ka qowlihi shaacir hadalkii: daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Daciifu nikaayati huwa ninka daciifu nikaayati cabsiintiisa acdaa'ahu cadowgiisa u cabsiyaa mid ay tabardaran tahay wey. Yakhaalu wuxuu u malaynayaa alfiraara carar, yuraakhi inuu dibdhigayo alajala, ajasha inuu dibdhigayo. Nin buu fulaynimo ku caynaya oo wuxuu leeyahay ninkaani cadowgiisa inuu ka nixiyo ma yeeli karayo, bal waxay la tahay cadow markuu arkaba wuu ka cararayaayo, cararka ajasha waxoogaa in loogu daraya ayuu u malaynayaa, oo hadduusan cararin maantuu dhiman lahaa, hadduu cararana shantoo beriyaa loo sugi lahaa, saanuu ictiqaadsan yahay. Daciifunikaayati huwa ninka daciifunikaayati cabsiintiisa mid ay tabardaran tahay wey acdaa'uhu cadowgiisa u cabsiiyo. Yakhaalu wuxuu u malaynaya alfiraara carar, yuraakhi inuu dibdhigayo alajala ajasha uu dibdhigayo. Maxalushaahidka annikaayati waa masdar isla markaa masxuubun bial weeye, al buu wataa, acdaa'uhuna asagaa mafcuulu bihi nima ku nasbinaya, faacilku waa xadfan yahay. Masdarka faacilkiisa hadduusan muuqanin waa maxduuf faacilkiisa ilaa hal mar mooye. Halkaa mar waa marka ficli talabi uu naa'ib ka yahay, fa darba riqaabi oo kale. Halkaa mar keliyuu faacil mustatir ay qaataa. Halkaa mar wixii aan ahayn faacil mustatira ma rafcin karayo. Imaa faacilka wuu muuqdaa, imaa waa xadfan yahay, wax u dhexeeya male. 9 jeeroo faacilka la xadfuu ka mid yahay masdarka faacilkiisa munawanka ah ama loo idaafeeyey faacil cid aan ahayn oo masxuubu al qoladaas idil.
Athaani ka labaad ismulfaacili weeye. Ismiga labaad ee sida ficliga uu camalfalaya ismulfaacil, ka daaribin wa mukrim, daarib iyo mukrim oo kale. Yacni daarib iyo mukrim wuxuu kugu tusinayaa ismiga faacil ulaai hadduu ka yimaado oo ficligiisa hadduu ulaai yahay, faacil ayuu ku yimaadaa. Faacil dhammaan, facile iyo facale iyo facula midkuu doona ha noqdo, faacila u qiyaasa. Wafaacilun saalixu lilkulli in qusada alxuduuda naxwu hadan daa jaadilun jadalan, soo maahan lamida. Yacni ismi faacil oo dhan calaa wasni faacil inuu ku yimaado wey ulaai hadduu ka yimaado. Ulaai hadduusan ka imaanin ee rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi hadduu ka yimaado, ficligaad mudaaricayni, maadiga mudaaricu bedel. Markaa mudaaric u beddesho, laba shaqa ka qabo bes ah, ismi faacil buu noqonayaa. Miim godan awalka dhig, qabla alaakhirka wuuba kasrisnaa inta badan ee qaar uusan kasrisnayn jara taulmasiida haddii lagu bilowdo qabla aakhir muusan kasrisnayn kasri. Yacni hayru ulaai hadduu ka yimaado ficliga mudaaricee, xarfulmudaaricada meeshay taallo ya miim godan dhig, qabla alaakhirkana kasri, ismi faacil uu noqonayaa. Waziinatu lmudaaric ismu faacili min hayri di halaai kalmuwaasili maca kasri matluwi lakhiiri mutlaqan wadami miimin zaa'idin qad sabaqa, wain fataxta minhu maa kaana nkasar saara isma mafcuulin kamithli muntadar. Kii kasrisnaa haddaad fatxisana ismi mafcuul buuba noqonaya. Marka ismiga faacil oo ulaai ka yimaado calaa wasni faacil, ismi faacil oo hayru ulaai ka yimaadaana awalka miim godan dhig, qabla alaakhirkana kasri, khalaas waa intahay. Marka daarib iyo mukrim arrimahaasuu rabaa inuu kugu tusiyo. Athaani ismulfaacili weeye, ka daaribin iyo wa mukrim, mukriminkii wax karaamaynaya iyo daaribinkii wax garaacaya. Fain kaana haddii uu yahay ismiga faacil maqruura mid lala xiriiriyey bial, camila wuu camalfali mutlaqan xaal uu yahay. Naxwu haadaa kani addaaribu kii garaacay weeye zaydan zayd garaacay amsi shalay, aw ilaana ama hadda ayuu garaacay, ow hadan ama berri ayuu garaacay. Yacni ismiga faacil hadduu al wato bilaa shardi buu camalfali. Ismiga faacil hadduu al wato, wain yakun silata al fa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad urtudi. Marba hadduu al sila ilaa ash mawsuulo waaye, soo maana soo marin. Mar hadday sifo sariixa gasho mawsuul ay noqon jirtay. Mar haddii ismi faacil al la geliyo bilaa shartin uu camalfali. Macnihiisa maadi ku wad, xaala ku wad, istiqbaal ku wad, dhammaan waa camalfalaya. Sidaasuu alaana iyo hadan iyo amsi kugu tusinaya. Wain kaana haddii uu yahay mujarada mid laga qaawiye min al, al haddii laga qaawiye, camila wuu ku camalfali bishartayni, laba shardi ayuu ku camalfali. Al hadduusan wadanin laba shardi buu ku camalfali. Qolo waxay gaarsiiyaan ilaa 7 shardi, laakiin labadanaa nugu filan. Kownuhu ahaanshihiisa ayuu ku camalfali lilxaali aw ilistiqbaal, waictimaaduhu cuskashadiisa calaa nafyin aw istifhaamin aw mukhbarin canhu aw mawsuuf. Yacni wuxuu leeyahay ismiga faacil al hadduusan wadanin wuxuu ku camalfalaa bishardayni. Shardi waxaa weeye macnihiisa waa inuusan maadi noqonin, macnihiisa waa inuu noqdaa wax hadda dhacayo, yacni ficil mudaaric oo kale waa inuu noqdaa wax hadda dhacayo ama wax hadda kadib dhici doono, waa in loo wadaa. Kow. Aaniyan ictimaad waa inuu haysto. Ictimaad maxaa noqon karaya? Nafyi in laga hormariyo, istifhaam in laga hormariyo, mubtada in laga mukhbaru canhu saas u jeeda, mubtada in laga hormariyo, inuu nacti yahay iyo mancuut laga hormariyo. Waxyaabahaasi ayaa waxay noqonayaan ictimaad uu cuskanayo. Isagoon ictimaadka haysanin ma camalfali karo, macnihiisoo maadi ina kuma camalfali karo. Cinda aljumhuur waay, khilaaf baa jira oo niman la yidhaahdo kuufiyiin iyo akhfash oo basriyiin ahaana wuu la socdaa. Waxay leeyihiin wuu camalfali karaa ismiga faacil bilictimaad ayuu camalfali karaa. Qaar kale waxay leeyihiin macnihiisoo maadi ayuu camalfali karaa. Khilaafkaasaa jira, laakiin wakaa labadaa shardi ah adigu loo xoog basriyiin ay shardinayaan. Wain kaana haddii uu yahay mujaradan min al mid laga qaawi, camila uu camalfalay bishardayni: kownuhu aanshihi lilxaali aw ilistiqbaal, waictimaaduhu cuskashadiisa calaa nafyin uu cuskado aw istifhaamin uu cuskado aw mukhbarin canhu mid xaggii laga warramayo mubtaduu u jeedaa uu cuskado, oo asagu waa inuu khabar noqdaa macnaha, aw mawsuufin ama mid la sifaynayo waa inuu cuskadaayo, asagu waa inuu sifa yahay, nacti waa inuu yahay. Naxw maa daaribun zaydun camran. Maa daaribun mid garaacaya ma aha zaydun ninka zayda camran camar ma garaacayo, hadda ma garaaci hayo, hadda kadib ma garaacayo. Labadaa macno mid waa inuu noqdaa.
Oo daarib ismiga faacil weeyaane wuxuu cuskaday maada naafiyada ah. Zaydna waa faacilkiisa, Camarna mafcuulkiisa. Aniga labadiiba nas buu u dhiibay. Wa adaaribun mid garaacaya miyaa Zaydu ninkii Zayd ahaa Camran Camar miyuu garaacay? Hamsatulistifhaam ayuu markaana cuskaday. Wa Zaydu ninkii Zayd ahaa daaribun mid garaaci doona weeye Camran Camar ayuu garaaci doonaa. Markaana mukhbaru canhu ayuu cuskaday oo mubtaduu khabar u yahay. Wamarartu birajulin nin ayaan soo maray, ninka oo daaribin garaacaya Camran Camar garaacaya. Markaana nacti ayuu cuskaday oo nacti buu noqday. والثالث والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.